Waxayna soo qaabishay shahru tawbati waalcawda, bishii addoommadu Ilaahay u towbad keenayeen, bishii addoommadu Ilaahay ay u soo noqonayeen, bishii addoommadu Ilaahay ay cibaadaad badan oo labanlaaban ku qaabilayeen subxaanahu wa tacaala. Barakaysan, leanna Qur-aankaa la soo dejiyey. Barakaysan, habeen 84 habeen u dhigmaa ku jiro Leylat Alqadri. Barakaysan, habeen kasti ood afuraysa dembigaaga Ilaahay waa kaa dhaafaya. Barakaysan, habeen kastood afurayso Ilaahay qaar oo addoommadiisa naarta ka xoreeyaa ku jirta. Laqad jaa'akum shahrun mubaarak, bil barakaysan baa idin soo qaabishay. Soo dhowow bishii Ramadaaney. Waxaa tahay tii shaydaanka khasbaysay, waxaa tahay tii shaydaanka iyo hawaa'u nafsiga dullaynaysay, waxaa tahay tii xakamaynaysa shahawaatu nafsiga bini aadmigu leeyahay. Waxaa tahay gu' baad u tahay ninka mu'minkii uu daaqo, sida xooluhu markuu gugu u daaqo ay daaqa u daaqaan. Waxaa tahay khaniima lilkhaashiciina waalqaanitiin, kuwii Ilaahay u qunuudee u go'ay, kuwii Ilaahay u khushuucsanaa, beertii ay daaqayeen, faa'iidadii khaniimadii ay guranayeen baa tahay Ramadaanay. Soomkaaga ku dadaal inuu jannadaa ku geliyo. Soomkaaga ku dadaal inuu albaabkaa aad ka gasho. Soomkaaga ku dadaal inuu Ilaahay gaar u ahaado. Soomkaaga ku dadaal inaad wax xalaala ku afurto ood ku suxuurato, si albaabkaa beritoole aad uga gasho. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin aladi jacala ramadaana dawاء lilnufuus walarwaax liyuqdiya bidalika quluuba almuslimiin waliyurabbiya damaa'irahum, wallahu caliimu xakiim. Axmaduhu subxaanahu watacaala waas'aluhu an yatajallaa calayna shahra Ramadaan almubaarak bianwaarihi alqur'aaniya وومضاته القدسية، وأسأله التوفيق لكل ما ينجيه يحبه ويرضاه سبحانه. Walaalayaal, waxayna soo qaabishay shahru Ramadaan almubaarak, waxayna soo qaabishay shahru tawbati waalcawda, bishii addoommadu Ilaahay u towbad keenayeen, bishii addoommadu Ilaahay ay u soo noqonayeen, bishii addoommadu Ilaahay ay cibaadaad badan oo labanlaaban ku qaabilayeen subxaanahu wa tacaala, bishii shahru liqlaac, bishii shahru liqlaac can adunuub, dembiyada bishii ay addoommadu ka ruqayeen ayaa ina soo qaabishay. Bishii shahrulghufraan, dembi dhaafka ahayd badnayd, ayaa ina soo qaabishay. Nebiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Imaamu Albazaar uu soo arooriyey wa Imaamu Axmed fii musnadih, ayaa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ucطiyat ummatii khamsu khisaalin fii shahri Ramadaan. Ummaddayda waxaa la siiyey bisha Ramadaan shan shay oon ummadihii hore la siinin ayaa Ilaahay ku manaystay, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shantaa shay waxaa ka mid ah: khaluufu fami asaa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Addoonka Ilaahay markuu sooman yahay, soomkaa uu sooman yahay, luumka faruuryihiisa ku dhabanaya waxay ka udgoon badan yihiin miskiga, cadarka nooca ugu udgoon bay Ilaahay agtiisa ka udgoon badan yihiin, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu gelinka dambe casarkii joogo, luum baa calooshu soo saaraysaa, bukhaar bay soo saaraysaa, qiiq bay soo saaraysaa. Luunka markaa afka labadaa faruuryood ku dhabanayaay ee uu isagu kahanayo qofka soomani, nebigu waxau yidhi Ilaahay agtiisa loomkaasi wuxuu ka udgoon yahay riixulmiski.
Ta labaadee ummaddayda Ilaahay siiyey waxa weeyaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, tastakfir lahum almalaa'ikatu, malaa'igta ayaabaa istikfaaru dalbaysa. Allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu day haysaa. Malaa'igtu meesha ay Rabbi bari iyo istikfaar ku dalbaysana waa mujaabo. Ta saddexaad ee ummadayda bisha Ramadaan la siiyey een ummadihii hore la siinin, yusayinu llaahu jannatahu kula leyla, habeen walba Ilaahay jannadiisa ayaabuu qurxiyaa. Habeen kasti oo Ramadaan ah Ilaahay jannadiisa ayaabuu qurxiyaa. Markaasuu ku yidhaahdaa: addoommadaydii tacabkii adduunyada inay ka soo raaxaystaan bay u dhow yihiin, oy adiga kugu soo degaan, kugu soo raaxaystaan, ee isqurxi buu jannadii Ilaahay ku yidhaha subxaanahu wa tacaala. Ta afraadee Ilaahay ummaddan ku manaystay bisha Ramadaan, tusafadu fiihi maradatu shayaaiin, shayaadiintii caniidiinta ahayd ayaa la xidhxidhayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska marada baa ku qoran, waa kuwii ugu khatarta badnaa shayaadiinta ee bini aadmiga leexinayey, hallaynayey, kuwii baa la xidhxidhayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ta shanaadee ummadaydan lagu manaystay bisha Ramadaan waxa weeyaan buu nebigu wayugfaru lahum fii aakhiri leylatin, habeenka Ramadaan ugu dambaysa ayaa Ilaahay dembigoodii dhaafayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa bashaa'ir weyn oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ugu bishaareeyey ummaddiisa. Xadiiskaa wuxuu tusinayaa tirtirsiin inaad Ramadaan qalbi fiican ku qaabisho, maadaama khayrka intaa leegi ku jiro. Xadiiskaasi wuxuu xambaarsan yahay inaad ka faa'iidaysatay cimrigaaga, lanno berri inaad gaadhi doonto ma ogid. Xadiiskii kale Imaamu Axmed nebiga ka wariya calayhi salaatu wasalaam ayaa waxau lahaa: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam yubashiru asxaabahu biquduumi Ramadaan, laqad jaa'akum shahrun mubaarak kataba allahu calaykum siyaamahu. Nebigu markay Ramadaan saa u soo dhowdahay ee albaabka soo garaacayso, waxaan rajaynaynaa Ilaahay caawa inuu inooga dhigo. Markay habeen saa Ramadaantu u soo qaabisha, nebigu wuxuu odhan jiray isagoo u bishaaray saxaabadiisa: laqad jaa'akum shahrun mubaarak, bil barakaysan baa idiin timiday. Barakaysan leanna Qur-aankaa la soo dejiyey. Barakaysan, habeen 84 habeen u dhigmaa ku jiro Leylat lqadri. Barakaysan, habeen kasti ood afuraysa dembigaaga Ilaahay waa kaa dhaafayaa. Barakaysan, habeen kastood afurayso Ilaahay qaar oo addoommadiisa naarta ka xoreeyaa ku jirta. Laqad jaa'akum shahrun mubaarak, bil barakaysan baa idin soo qaabishay. Kataba allaahu calaykum siyaamah, Ilaahay soomkeedina uu idinku waajibiyey. Fiihi tuftaxu abwaabu ljinaan, jannooyinka Ilaahay albaabyadiisoo dhan baa la furayaa habeenka Ramadaanta. Wa tuglaqu fiihi abwaabu ljaxiim, albaabyada naartoo dhan baa la xidhxidhayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa tugallu fiihi shayaaiin, waxaa la silsiladaynayaa shayaaiintii xadiiskii hor tilmaamay ee ahaa kuwii adadkaa ee maradatu shayaaiin. Fiihi leylatun khayru min alfi shahri, habeen 1000 bilood ka khayr badan baa ku jira. Man xurima khayrahaa faqad xurima, habeenkaa qofka Ilaahay weysiiya kaasi wuu khasaaray buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, Ramadaan waxaan leenahay soo dhowow, marxaban bika yaa Ramadaan, ruuxan wa rayxaana wa amnan wa iimaana wa makfiratan min Allahi wa ridwaana. Ruux wanaagsan ayaad xambaarsan tahay, amni iyo iimaan ayaad xambaarsan tahay, dembi dhaaf ayaad xambaarsan tahay, raalli ahaansho Ilaahay ayaad xambaarsan tahay. Ramadaana waxaan leenahay soo dhowow, marxaban bika yaa Ramadaan, waxyan wa ilhaaman wa salaamatan wa islaaman wa layaaliya kariimatan wa ayaaman cidaama. Waxyigii ayaad wadataa oo waxyiga Qur'aanka Ramadaanta la soo dejiyey. Habeenna wan wanaagsan ayay ku sugan Ramadaan.
Maalmo wanaagsan oo sharaf lehna Ramadaan way ku sugan yihiin. Marxaban bika yaa Ramadaan, qur'aanan wa sunna wa cilman wa xikma wa hidaayatan wa irshaadan. Qur'aan iyo sunno ayay xambaarsan tahay Ramadaan, cilmi iyo xikmo ayay xambaarsan tahay Ramadaan, hanoon iyo toosni ayay xambaarsan tahay Ramadaan. Marxaban bika yaa Ramadaan, karaman wa sakhaa'an wa infaaqan wa cataa'an wa biran wa ixsaana. Deeqsinimo iyo kariimnimo ayaa ku jirta Ramadaan. Waa bishii addoonku wax deeqayey, waa bishii addoonku wax bixinayey, waa bishii biriga qofku uu ixsaanka samaynayey iyo biriga. Marxaban bika yaa Ramadaan, fadlan wa raxma wa shafaqatan wa ra'fa wa rifqan wa xanaanan. Waxaan leenahay bishii Ramadaanay soo dhowow, fadli iyo naxariis oo dhan baad wadataa. Isku tudhid khalqigu ay isku tudhaan oo isku naxariistaan ayaabaad wadataa. Naxariis Ilaahay ayaa dhexdaada ku jirta. Marxaban bika yaa Ramadaan, daacatan wa cibaada wa salawaatan wa tasbiixan wa musaaracatan ila alkhayraat. Waa bishii taacada Ilaahay addoommadu u soo jeesanayeen, waa bishii cibaadada addoommadu ay soo qaabilayeen, waa bishii salaaduhu ay labalaabmayeen. Taraawiix baa ku soo biiri salaadihii waajibka ahaa, tahajud baa ku soo biiri salaadihii waajibka ahaa. Waa bishii addoommadu Ilaahay khayraadkiisa iyo taacaadkiisa ay u degdegayeen. Marxaban bika yaa Ramadaan, siyaaman wa qiyaaman wa dikran wa istikfaaran wa ducaa'an wa rajaa'an. Waa bishii soomku dhexdiisa waajibka Ilaahay uu inagu waajibiyey ee ruknu min arkaani alislaam. Waa bishii qiyaamu leylka, waa bishii dikriga, waa bishii istikfaarta, waa bishii ducada la ajiibayey, waa bishii addoonku rajada Ilaahay uu qabo subxaanahu wa tacaala ay xoogga badnayd. Marxaban bika yaa Ramadaan, tiban wa dawaa'an wa taraqiyan wa shifaa'a. Waa bishii dadka xataa xanuunka ka bogsan waayey ou Ilaahay sababteeda ku shaafiyeyey, liannahu nebigaa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: soomka sooma jidhkiinnuu daweyniye, soomka sooma quluubtiinnuu daweyniye, soomka sooma dunuubtiinnuu idinka dhaafiye. Waa bishii dawada marka, waa bishii caafimaadka, waa bishii nashaadaadka iyo firfircownida. Marxaban bika yaa Ramadaan, cifatan wanazaaha wa cismatan wa tahaara wa xidnan liljismi min jamiici alamraadi walasqaam. Waa bishii dhowrsoonida, insaanku uu dhowrsoonayey, macsi oo dhan uu ka joogsanayey. Waa bishii nadiifinta nafta bini aadmigu ay nadiifoobaysay, tahaaroobaysay. Waa bishii dhowrsoonida, waa bishii jidhka bini aadmiga ka ilaalinaysay xanuunadii ku dhacay oo dhan ee ka kacayay cunnada badan iyo sharaabka badan iyo casiirka badan. Waa bishii xanuunada oo dhan Ilaahay sababteeda ku shaafiyey subxaanahu wa tacaala. Marxaban bika ya Ramadaan, madrasatan lilsabri ومعهدا للحكمة وجامعة تدرس فيها الفضائل ومكارم الأخلاق. Marxab, waa bishii sabirka, madrasad sabirka lagu barto bishii ahayd weeyi. Waa machad bisha Ramadaan xikamka lagu barto ilaahiga ah. Waa jaamacad bisha Ramadaan akhlaaqda wanaagsan iyo fadaa'isha iyo makaarim alakhlaaqa lagu diraaseeyo. Marxaban bika ya Ramadaan, qaahiran lishaytaan ومذلا للهوى وكابحا للشهوات، ربيعا للمؤمنين ومرتعا للصالحين. Soo dhowow bishii Ramadaaney, waxaa tahay tii shaydaanka khasbaysay, waxaa tahay tii shaydaanka iyo hawaa'u nafsiga dullaynaysay, waxaa tahay tii xakamaynaysay shahawaatu nafsiga bini aadmigu leeyahay. Waxaa tahay gu' baad u tahay ninka mu'minkii uu daaqo, sida xooluhu markuu gugu u daaqo ay daaqa u daaqaan.
Waxaa tahay khaniima lilkhaashiciina waalqaanitiin, kuwii Ilaahay u qunuudee u go'ay, kuwii Ilaahay u khushuucsanaa, beertii ay daaqayeen, faa'iidadii khaniimadii ay guranayeen baa tahay Ramadaanay. Marxaban bika yaa Ramadaan, dayfan kariiman cala almuslimiin wanaziilan xabiiban ila almalaa'ika washahran min akrami ashuhuuri cala Allahi itlaaqa. Waa bishii marti inoo ah, waa marti inagu soo socota, waa dayf inagu soo socda. Martigu markuu kugu soo socda waa la soo dhoweeyaa. Martigu markuu kugu soo socdo meeshuu degi lahaa baa loo banneeyaa. Martigu markuu kugu soo socdo wixii uu cini lahaa baa loo diyaariyaa. Martigu markuu kugu soo socdo qalbi wanaagsan iyo gacmo wanaagsan iyo af wanaagsan baa lagu qaabilaa. Maxaad u malaynaysaa bishii Ramadaan? Kariiman cala almuslimiin. Qalbigaaga nadiifi, qalbigaaga waa inaad waxa weeyaan ogaydo. Marka caanaha weelka lagu shubayo waa la ogi jiray si weelka iyo caanaha lagu shubaya u udgoonaadaan. Qalbigaaga og, qalbigaaga udgoonee, laabtaada wixii xiqdiya xasad ku jira ka saar. Naziilan kariiman wa xabiiban kariiman ila almalaa'ika. Waa marti kugu soo degaysa oo inoo soo socota, waa marti Ilaahay xaggiisa ka yimiday subxaanahu wa tacaala. Waa bishii ugu barakada badnayd, ugu fadliga badnayd 12-ka bilood ee Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. Waa bishii ugu fadliga badnayd. Ayuha alikhwa, bisha sharafta iyo qiimaha intaa la egi waxay kaa musaysan tahay inaad qalbi fiican ku soo dhowayso. Bisha sharafta iyo qiimaha intaa la egi waxay kaa mutaysan tahay inaad gacmo furan iyo qalbi furan iyo qalbigaagood nadiifisood waxa weeya ugta ku soo dhowayso, leanno soomka aad soomaysaay ajriga uu leeyahay Ilaahay unbaa xisaabi kara, siduu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Salaadda aad tukanayso camalkeega waa lagu labalaabay 100 ilaa 700, laakiin Ramadaan markay soo gasho xisaabta lagugu dhifanayo Ilaahay unbaa garanaya, siduu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Awamaa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam fi lxadiisi almuttafaqu calayh: kulu camali ibnu aadama lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bihi. Xadiiskaasaa sharaf Ramadaan ugu filan. Camal bini aadmi sameeye dhammaantii isagaa iskale, isagaa loo laban laabi, 100 baa loogu dhifani xasanadu, 10 ilaa 100 ilaa 700, ilaa soomka maahina buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Soomka anaa iskale, anaana ka abaalmarini. Markaa soomkaagu waa bilaa xisaab, lanno Ilaahay baa ku siinaya ajrigiisa subxaanahu wa tacaala. Yuufuuna ajrahum bigayri xisaab. Soomka aad soomaysaay ee kugu soo socdeed u diyaargalow aan leenahay, hal maalin keliya ood ka soomtahay 70 sano masaafo u dhiganta ayay naarta Ilaahay kaa fogeynaysaa. Maxaad u malaynaysaa 30 cisho markaa ninkii sooma? Marka Nebigaa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii muttafaqun calayhiga ahaa: maa min cabdin yasuumu yowma fii sabiili illah ilaa baacada allahu bidalika alyowmi wajhahu can innaari 70 khariifa. Addoon ma jiro maalin keliya sooma, Ilaahay dartii u sooma, ilaa maalintaas uu soomay waxaa sababteeda lagaga dheeraynayaa naarta masaafo 70 sannadood jirta ayaa naarta laga fogeynayaa buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa yowmun waaxid, famaa baaluka ida kaana 30 yowma? Hadduu 30 cisho yahay soomkaadu Ilaahay dartii u soontay, maxaad u malayn marka soomka aad soomaysaay ee soo dhowaynaynay maanta? Wuu kuu shafeeco qaadi hadhow maalinta qiyaamo, waa kuu shafeeco qaadayaa. Qur-aankaad akhriyaysaay waa kuu shafaaco qaadaya. Xadiiskii Imaamu Tabraani, Amaamu Alxaakim, Xaakim Abu Cabdillaahi Naysaburi fii mustadraki Imaamu Tabraani fi lkabiir uu ku soo arooriyey baa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soomka aad soomayso iyo qur-aanka aad akhriyayso labaduba ergey Ilaahay kaaga noqonayaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamo. Nacam, riwaaya Imaamu Nasa'i wariyey, Imaamu Axmed uu wariyey, ayaa Abi Umaama Albaahili ayaa wuxuu yidhi: nebiga waxaan ku idhi, yaa rasuula Allahi, murnii bicamal, nebi Allow, camal i amar, camal wanaagsan i amar. Nebigu wuxuu ku ugu jawaabay Abi Umaama Albaahili: calayka bisawm fainahu laa cidla lah. Soomka soon oo soom samee, soom wax u dhigmaa ma jiree. Saddex jeer buu nebigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam: soom, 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 wax u dhigmaa ma jire. Nebi Allow, camal wanaagsan ee amar. Soom, soom, wax u dhigmaa ma jiro. Saddex jeer buu nebigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, soomka aan soomaynaay ee aan soo dhowaynaynay een qalbiga u sii cukuleenahay, albaab jannada ku yaallo Baabu Rayaan la yidhaahdo ayaabaa u gaaro ou kaa gelin doonaa hadduu soomkaagaa Ilaahay aqbalo subxaanahu wa tacaala. Xadiiskii muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim soo arooriyeen, Sahl bnu Sacdin radia allaahu canhu baa nebiga wuxuu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan, yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaamah. Hada sharafun lisaa'imiin, hada cadamatun lisaa'imiin. Jannada waxa ku yaalla buu nebigu calayhi salaatu wasalaam albaab la yidhaahdo Baabu Rayaan, magaciisa saasaa ku qoran. Dadka saa'imiinta keliya unbaa ka galaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, cid kaloo ka soo galaysaay ma jira buu yidhi. Markaasaa malaa'igtii hor joogtay odhanaysaa: ayna saa'imuun? Dadkii soomka ka caado yeeshay, naftooda soomka ku karbaashay, naftooda soomka ku edbiyey aawaya? Fayaquumuuna, way soo kacayaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna albaabkaasay ka soo galayaan. Faidaa dakhaluu ugliq falam yudkhal minhu axad, qof dambe kama daba galay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Soomkaaga ku dadaal inuu jannadaa ku geliyo. Soomkaaga ku dadaal inuu albaabkaa aad ka gasho. Soomkaaga ku dadaal inuu Ilaahay gaar u ahaado. Soomkaaga ku dadaal inaad wax xalaala ku afurto ood ku suxuurato si albaabkaa beritoole aad uga gasho. Haddii kale, yaa Rabbi waan soomanaa, may, naga joog. Yaa Rabbi waan soomay, may, ha ka soo geli, naga joog. Soomka aad sooman tahay een soo dhoweynaynaayay, ayuha alikhwa, sababun limakfirati dunuub. Wuxuu u sabab noqdaa soomka aan soomaynayn soo dhoweynaya Ilaahay dembigaaga kaa dhaafa subxaanahu wa tacaala. Bisha bisheedii oo dhan wixii dembi aad samaynaysay, hadduuna dunuubtii waaweynayd ahayn, haddaanad Ilaahay u shariig yeelin, haddaanad naf bini aadmiya dilin, dunuubtii kale Ilaahay wuxuu u sababnahay inuu soomkan Ilaahay kaaga dhaafo subxaanahu wa tacaala. Xadiiskii Bukhaariyo Muslim ayaa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka Ramadaan sooma isagoo Ilaahay un rumaysan subxaanahu wa tacaala, waxtisaaban, isaga uunbuu ajri ka dalbayaa, cid kale wax kama doonayo, gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisii horoo dhan soomkaa uu soomay baa lagu dhaafayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa bushraa lisaa'imiin, yaa bushraa lilmuslimiina alqaanitiin, yaa bushraa lilmuslimiina alqaanitiin almutiiciin, yaa bushraa lilmuslimiin almushamiriin. Waa bishaaro muslimiinta u diyaargaloobaysa Ramadaantaasi soo dhoweynaysa. Bishaaray u tahay addoommada Ilaahay diyaarka u ah inay isku dhuldhigaan ay u hoggaansamaan. Ayuha almuslimuun, soom wuxuu sabab u noqdaa in Ilaahay ducadaada ajiibo, inuu yaanya aaga ducada aad kor u taagaysa Ilaahay kaa ajiibo. Soom baa u sababa. Xadiiskii Imaamu Tirmidi nebiga ka sheegay calayhi salaatu wasalaam: ثلاثة لا ترد دعوتهم: الصائم حتى يفطر، والإمام العادل، Wa dacwati almadluum. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, saddex qof dacwadooda iyo Rabbi barigooda Ilaahay maya ma yidhaahdo. Waa qofka sooman ilaa intuu ka afurayo, Ilaahay maya ma odhanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar haddaad soonto, ducadaada waa la ajiibayaa. Wax kale ha ku mashquulin. Markuu afturku soo dhowaado, danahaaga Ilaahay u sheega subxaanahu wa tacaala. Masajkaaga Ilaahay u dirso, telefoonkaaga Ilaahay u dirso, isku bandhig: adaan kuu soomay, adaan kuu haraaday, adaan ku dartaa u gaajooday, adaan danahaygii oo dhan dartaa u daayey, Ilaahu anna danahayga isiidhe. Nebiga ducadiisa adoo ku dhaqmaya xadiiskiisa: halaaatun laa turaddu dacwatuhum, alsaa'im xataa yuftir. Wakhtigaa afurku soo dhow yahay waxbaa la soo daayaa lagaaga leexinayo adigu saad Ilaahay ula xidhiidhi lahayd. Musalsalaad baa la soo daayaa, filimaa la soo daayaa, shayaaiinu alinsi waaljinni oo dhan baa soo galaysa. Telefoonna aan kuu soo dhici jirin baa kolkaa soo dhici, waraaqa aad heli jirin baa kolkaa aad heli. Waa si laguga leexiyo wakhtiga ugu qiimo badnaa taagan tahay. Ilaahay dartii baad u gaajootay, Ilaahay dartii baad u haraaday, Ilaahay dartii baad shaqa hawlahaagii oo dhan u dhigtay. Waad gaajaysan tahay, ma kici karaysid, waad dhacdhacaysaa. Ilaahay dartii sidaa aad u yeeshay, weydiisadee waktigii weydiisa ku yidhi weeyaane. Marka maxaad wax kale ugu jeedi? Maxaad wax kale ugu mashquuli? Maxaa musalsal iyo aflaam kale kaa galay? Halaaatun laa turaddu dacwatuhum, asaa'im xataa yuftir. Qofka soomanka ilaa intuu ka afurayo Ilaahay waa ajiibayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fursadaa ka faa'iidee, lafahaaga u ducee, ummadda muslimiinta u ducee, muslimiinta la dhibayee la kaadeedaye u ducee, Baytalmaqdes oo ay ka soo cusboonaatay dhibaato kale u ducee, roob ummadda muslimiinta u bari. Qalbigaagan Ilaahay ku xidh subxaanahu wa tacaala. Ayuha alikhwa, soomka aan soomannahay ee aan soo dhowaynaynay wuxuu sabab u noqdaa inuu Ilaahay naartiisa kaa xoreeyo subxaanahu wa tacaala. Xadiiskii Ibnu Maajah iyo Imaamu Axmed intuba ay soo arooriyeen, Jaabir bn Cabdillaahi bni Camr bn Xaraam radi allahu canhu wuxuu lahaa: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, ina lilahi cinda kuli fitrin cutaqaa wadalika fi kuli leyla. Xadiiskaa halkaa wejigaaga hortiisa sidaa ugu qoro: ina lilaahi cutaqaa'a, ina lilaahi cinda kuli fitrin cutaqaa'a wadalika fi kuli leyla. Ilaahay waxa u sugnaaday addoommo uu naarta ka xoreeyo habeen kasti oo Ramadaanta ka mid ah. Marka habeen kasta oo Ramadaan soo galo, Ilaahay addoommo uu naarta ka xoreeyo buu leeyahay. Adigu markaa isku diyaar galee inaad kuwaa ku biirto. Wa fii riwaaya lilbazaar, Imaamu Albazaar saxiixiisa riwaaya uu ku soo arooriy waxaa ku jirtay: ina lilaahi tabaaraka wa tacaala cutaqaa'a fii kuli yowmi waleyla. Ilaahay waxa u sugnaaday addoommo uu naarta ka xoreeya habeen iyo dharaartii kasta ee Ramadaan ah. Waina likulli muslimin fii kuli yowmi walaylatin dacwat mustajaaba. Habeen kasti iyo dharaar kasti oo Ramadaan ay soo gasto, qofka muslimkaa waxa u sugnaaday ducadiisa oo la ajiibayo. Waa taa xadiiska hadda ka soo hadalnay. Ayuha alikhwa, waxaan leenahay Ilaahay Ramadaanta hayna gaadhsiiye subxaanahu wa tacaala, wanaagna haynoogu biliyo. Markay soo bilatay eed halkaa ka aragto, waa inaad ducadii nebiga akhrida: allaahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan waasalaamati waalislaam, Rabbii warabuka Allah. Waa inaad tidhaahdo: Ilaahu khayr noogu bili, Ilaahu wanaag noogu bili, kuwii dhammaystay Ilaahu naga dhig. Imisaa bishan bisheedii nala fadhiday oo maanta aad joogin? Adigaa fursa Alla kuu siiyey, adigaa wakhtigu kugu simay, ka faa'iidee bishaa bisheeda inaad gaadhi doonto. Allahu aclam, Ilaahay baa og. Fursa mar bay ku soo martaa, maanta Ilaahay ku siiyey, waad caafimaad qabtaa, wixii aad ku noolaan lahaydna Alla waa ku siiyey, suuxun doonaa ku ahaado. Ilaahay uga faa'iideey. Adduunyadan ma joogaysid, berritoola waad ka rarani. Cabdillahi bn Mascuud radia allaahu canhu wa ardaah, bini aadmigu wuxuu yidhi waa dayf, xoolaha uu haystaana waa caariyo, dayfku waa murtaxal, wuu iska guuri doonaa.
Caariyadana ciddii lahayd baa loo celin doonaa, buu Cabdillahi Mascuud yidhi. Dayfu murtaxal, adduunyadan maad jirin, waa timiday, kadibna muddaad joogi, dabeedna waad ka raxan xidhan doontaa. Marka imisaa safafkaa hore ka buuxday oo raxan xidhatay oon soo noqon doonin? Imisaa raxan xidhan doonta oo Ilaahayna og yahay? Dayfu murtaxal, waa raran doonaabuu ninka dayfkii. Waalcaariyatu mustaradda, xoolaha uu haystana isagu male, Ilaahii lahaabaa loo celin doonaa. Awamaa qaala Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay muuna odhanin war waxa waaatuuhum min maali illaahi aladii aataakum, xoolaha Ilaahay leeyahay ee gacantiinna ku jira wax ka bixiya. Xoolaha anigaa lahay waa sidee? Laa, yowmun laka wa yowmun calayk, tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Shalay baad faqiir ahayd, maantaad haysaa, ka faa'iidee maantaad hayso. Nacam, imisaa aqriya ahaydoo fuqaraa maanta, imisaa fuqaraa ahaydoo tujaara. Maalku waa Ilaahay baa iska leh, yu'tiihi illaahu man yashaa, cidduu doonana wuu siiyaa, isagoo kula soconaya, ku muraaqabaynaya, kula soconaya Ilahay subxaanahu wa tacaala. Nacam, Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu bisha Ramadaan khayr inoogu biliyo, wanaagna inoogu waxa weeyaan dhammeeyo, Ilaahay roobna nagu arsaaqo. Hada wsala allahu calaa Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.